Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kolayadii daabuli lahayd dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashada oo kusii jeeda magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka ay ciidankaasi ka ruqaansadeen iyo sidoo kale tiradooda, gaadiidka ay wataan, ujeedka Somaliland ay u fasaxday iyo weliba ciidanka ugu badnaa SSC oo doonaya inay ka hortagaan weerarka wakhtiga la qaadayo oo xog sir aan ka helnay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Garxajisna waxaa isku dhaarsanaysaa markaan in dhaqaalaheeda ay xakamayso oo bangiyada iyo weliba dekeda magaalada Berbera intaba ay si gaara isha ugu hayso, iyadoo Somaliland ay qarka u saaran tahay inay wajahdo xaalad dagaal oo arrimaha doorashada ku salaysan. Lafta Gareen ugu dambeyntii heshiis hoose ayuu la galay kooxda go'doomisay magaalada uu saldhigga ku leeyahay ee Baydhabo. Waxaan idiin haynaa tillaabada la qaadayo iyo sidoo kale isku dhex milanka labada dhinac. Siciid Denina waxa uu gudbiyey dacwad ka dhana qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ee doonaya in ay gogol fadhiistaan shirka looga hadlaya arrimaha ciidamada ee magaalada New York. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilownay kolayadii qaadi lahayd daabuli lahayd dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashada ayaa waxa ay noqotay midii saacadihii ugu dambeeyey si toosa usoo gaartay jiidda hore ee dagaalka. Waxaana la xaqiijiyey in gaadiidkan ay isku soo mareen magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Hargeysa oo qaarkood ay kasoo ruqaansadeen. Xogta la helay ayaana muujinaysa waqtiga la qaadayo weerarka cayiman ee ay dooneyso inay Somaliland si toosa u qaado. Gaadiidka soo gudbay ayaa iskugu jira ambalaasyo tiro badan, waaraadiyada loogu talagalay in ay meydadka ay daabulaan, iyo sidoo kale waxaa ayagana qeyb ka ah gaadiidka kale ee daawooyinka qaadaya, kuwaas oo ayaguna meereysan doona goobo kala duwan oo ka tirsan jiidaha dagaalka. Ciidan xoog leh ayaana waxa ay kasoo ruqaansadeen iyaguna goobo kale, waxaana soo gaaray laba gaari oo waaweyn iyaguna, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay ka mid yihiin kuwa madaafiicda jiida. Natiijada weerarkan ayaa la qorsheeyey in ay goor hore soo ifbaxdo, islamarkaana waxaa la saadaaliyey inay noqon karto midda si weyn u wax kaga bedesha xaaladda ka jirtay SSC. Kolayadan gaadiidka ah ee iskugu jirta ambalaasyada dhaawaca iyo gurmadka degdega iyo weliba gaadiidka waaweyn ee loo yaqaano waaraadyada ayaa noqonaya kuwo diyaarsan, islamarkaana saf dheer la geliyo meel ka baxsan Goojacade. Waxa ayna si joogto ah ay kaga qayb qaadan doonaan in ay tagaan goobaha dagaalka iyagoo soo daabulaya wixii dhaawac iyo dhimasho ah. Sida ay noo xaqiijiyaan warar lagu kalsoon yahay, weerarka Somaliland ayaa dhici doona waqti aan xogtiisa helnay oo cayiman, kaas oo la doonayo in uu noqdo mid gaadmo iyo sidoo kale qorshe weerar oo fog leh. Waxaa lagu soo aadin doonaa xilliga maalintu ay sii dhammaanayso, habeenkuna uu saacado kadib bilaabmi karo. Waxauu xilligaasi ku aadan yahay xilliga laga soo baxo salaada duhur, 8da duhurnimo ayay u badan tahay in ay Somaliland weerar ku ekayso, si 4ta saac ee harsan dagaalku u socdo, islamarkaana militarigu ay ugu dambeyntii u helaan waqti hameen ah oo xitaa haddii cadowga ay la dagaalamayaan uu awood badnaado hameenku u caawiyo, haddii ay guuleystaanna hameenku uu caawiyo in dagaalku ay si deg dega gudaha ugu sii galaan aagga, iyo haddiiba dagaalku uu qaraaraado in nafis u noqdo waqtiga hameenka ee adag. Dhaawacyada iyo dhimashada ayaa dhinaca kale la marsiin doonaa waddo cusub oo qardajeexa oo ay sameysay ciidamada Somaliland, talisyadooda iyo sidoo kale saraakiishooduna markan ay amreen. Waxaana markaan muuqanaysa in wadada Yagoori iyo sidoo kale Og ay noqon doonto mid haawata kadib markii aaggaasi ay isku kala bixiyeen ciidan SSC ka socda, kuwaasoo doonaya in ay la dagaalamaan ciidanka taliska Mahad Cabaashe ee degay aagga magaalada Laascaanood galbeedkeeda. Warar la helayo ayaana xaqiijinaya in saacadihii ugu dambeeyey SSC ay usii ruqaansatay dhinaca Og si ay u dheereyso difaaceeda galbeedka, iyadoo weliba dooneysa in maantay si gaar ah looga foojignaado. Xaaladan dagaal ee la galay ayaana laga cabsi qabaa in maanta.
ay ka qaraxdo deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Militariga Somaliland ayaana u muuqda inay yihiin kuwo kusii durkaya meelo kala duwan oo ka tirsan dhulka deegaanada SSC, gaar ahaan aagga Buuhoodle iyo dhanka oo ay doonayaan in ay ka sameeyaan isballaarin. Wararku sidoo kale waxay intaa kusii darayaan in saacadihii ugu dambeeyey la isku howlay islamarkaana xal loo raadiyey muran soo kala dhex galay talisyada ciidanka qaarkood, gaar ahaan ciidanka kasoo jeeda Garxajis, kuwaas oo dalbaday in ay dib ugu laabtaan deegaankoodii mar haddii ay sugayeen in ay yeeshaan, maadaama xaaladaha dagaal ee ka jira aaggaasi ay doonayaan in iyagu ay tillaabo deg deg ah ay ka qaadaan oo ay deegaanadaasi qeyb ka noqdaan howlgallada kala duwan ee ka soconaya. Xogaha aan helnay iyo intaasi kusii daraya in dhimashada sarkaal ka tirsanaa ciidanka beeshaasi kasoo jeeda ee Hambiil ay noqotay mid xaaladda sii cakirtay. Sidoo kalena waxaa soo ifbaxaya in arrintaasi hoos loo dhaqay, islamarkaana ciidamadu ay qeyb kasii noqon doonaan dhaqdhaqaaqyadaasi. Dhinaca kale waxaa taas beddelkeeda hanjabaado diraya Garxajis waxgaradkeeda iyo dhallinyaradeeda, kuwaasoo qaarkood soo jeediyey in bangiyada iyo weliba goobaha maaliyaddu ay ku badan tahay in lacagaha iyo hantidaba lagala baxo ama la yareeyo. Taas waxay kala jeedaan in xaalad dagaal ay Somaliland qarka u saaran tahay, iyadoo weliba laga cabsi qabo in doorashadu ay dhaliso gacanka hadalkii ugu xoogganaa ee ka dhaca Somaliland, kadib markii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ku adkeysatay habka iyo qaabka ay u wajahayso arrimaha doorashooyinka. Xogaha soo ifbaxaya ayaana muujinaya in Garxajis aynan deegaanadeeda u ogolaan doonin, islamarkaana aysan ogolaan doonin in lagu qabto doorasho, iyadoo weliba dadaalada ay sameynayaan waxgaradkeeda iyo simadeedu ay yihiin kuwo saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay aagga goobo kala duwan oo ka tirsan magaalooyinkaasi. Lacagta in lagu shubo bangiyo iyo sidoo kale in lagu shubo akoono gaar ah oo ka baxsan Somaliland ama in kaash ahaan loo qaato waxay ka mid yihiin arrimaha ay doonayaan in markan ay hantidooda ku badbaadiyaan. Waxaana si gaar ah xoogga loo saaraya bangiyada xarumaha kule meelo ka baxsan Somaliland sida koonfurta Soomaaliya oo lagu shubi doono lacagta ugu badan si halkaa loogala soo baxo, iyadoo weliba inta ay sii dheer tahay in dadaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ay yihiin kuwo si weyn looga dareemayo gobolada bariga. Dhanka kalena aanu eegna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya dacwad weyn oo kaga imaaneysa dhinaca mid ka mid a maamul goboleedyada dalka, kadib markii ay soo baxeen warar muujinaya in qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qeybgelayaan shirka looga hadlayo arrimaha ciidanka iyo dhaqaale aruurintooda, islamarkaana ka furmaya dalka Mareykanka. Waxaa la filayaa in shirka ay ka qeybgalaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhiisa iyo sidoo kale wiilkiisa, iyadoo weliba si gaar ah isha loogu hayo tallaabooyinka Cabdiqani iyo Jihaan, kuwaas oo Xasan Sheikh uu markan u muuqdo in uu shaqooyin kala duwan uu dirsaday, iyadoo weliba dad badan ay isha ku hayaan xaaladda shaqayarida ee ka jirta dalka iyo sidoo kale sida qoyska mas-uuliyiinta dowladdu ay u dhaqmayaan, iyadoo weliba ay dhacday in saraakiisha iyo wasiirada qaarkood ay qoysaskooda xilal iyo shaqooyinba ay ka safeen. Dadka intaasi daraaseynayay waxay tilmaameen in ay la yaaban yihiin qaabka iyo qorshaha Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay ula dagaalamayaan musuqa, mar haddii Madaxweyne Xasan Sheikh oo xilalkii ugu sarreeyey uu u magacowday caruurtiisa iyo sidoo kale qoyskiisana uu ku naasnuujinayo meelo kala duwan oo ka tirsan ila dhaqaale, iyadoo weliba Siciid Deni uu ku wargeliyey in sirta ciidanka iyo sidoo kale qoysku ay yihiin kuwo u baahan in la kala fogeeyo, in qoyska iyo ciidanka siyaasadiisu ay isku dhex milmaan. Waxa uu tilmaamay Madaxweyne Deni in laga dhaxli karo laba arrimood oo kale ah: kow, in xogta ciidanku ay noqoto mid mar walba gacanta ugu jirta cadowga iyo sidoo kale wadamo kale, iyo weliba in xogta ciidanka iyo weliba awoodduba ay noqoto mid hal reer Ay iyagu iska maamushaan, iyadoo weliba lagu xadgudbay hanaanka awood qaybsiga beelaha iyo sidoo kale qaabka dowladdu ay ku dhisan tahay qaab dhismeed ahaan. Xogo soo ifbaxaya ayaana hoosta ka xariiqaya in xaaladan ay tahay mid sii cakiraysa jawiga horey kaga jiray deegaano kala duwan oo ka tirsan waddanka. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Lafta Gareen heshiis ayuu la galay kooxdii go-doomisay Baydhabo. Xog soo ifbaxaysa ayaa tilmaamaysa in Lafta Gareen uu ganacsatada iyo sidoo kale odayaasha qaarkoodba uu u diray in ay xal u raadiyaan kooxaha go-doomiyey aagga magaalada Baydhabo, kuwaas oo qaab qabiil iyo sidoo kale qaab qaacido ugu dambeyntii looga qaaday go-doomintii ay kusoo rogeen magaalada. Lafta Gareen iyo sidoo kale kooxda deegaankiisa maamusho ayaana u muuqda in ay isku sii dhex milmayaan. Muuqaalka share garow, like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.